Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen weerarkii madaafiicda ahaa oo ay ku qaadeen xerada ciidamada Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dileen saddex askari oo ciidamada Mareykanka ka tirsan. Saldhigga garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidamo Mareykan ah oo Soomaaliya ka howlgala, kuwaasi oo saldhig weyn halkaasi ku leh. Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in madaafiicda uu gudaha saldhigga ku dhacay inay ku dhinteen saddex askari oo mid ka mid ah uu yahay taliye, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay kaloo sheegeen in halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray shan askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee saldhiggaasi ku sugnaa. Ma jirto ilo wareedyo ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinaya in khasaarahaasi uu soo gaaray ciidamada Mareykanka ee saldhiggaasi ku sugan ee madaafiicda shalay lagu weeraray. Guutada Shabaab ee dhanka madaafiicda u qaabilsan ayaa ka dambeeyay weerarkii madaafiicda ku bilowday ee shalay lagu qaaday saldhigga garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose.